Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku taxan warbaahinta Dhanaan Media iyo Gaarisa Media Channel, waxaan leenahay goob wanaagsan, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, maalin, habeen iyo subax wanaagsan. Qof kastaba xilliga iyo xaaladda uu ku sugan yahay ayaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa geeriyooday waxaa maanta geeriyooday hogaamiyihii Carabta ugu xukunka dheeraa ama suldaan ma dhana?
Suldaan.
Waxaa maanta geeriyooday boqorkii ugu xukunka dheeraa ee Carabta xukumahayay in ka badan dhowr iyo 30 sano. Suldaankii ama boqorkii wadanka Cumaan ayaa maanta geeriyooday, isagoo oo ku jiray xilli 79 sano meelaha xilligiisii ah. Cabdi Faarax, arrintaasi ayaa maanta warbaraha bulshada iyo warbaahinta caalamka aad uga hadalhayaan. Ninkani sifooyin khaas iyo arrimo gooni ayuu leeyahay. Inta aanan u gelin taariikhda suldaankii geeriyooday ee Cumaan ama boqorkii dowladda Cumaan, bal waxaad marka koowaad noo sheegtaa yaa harta xilkii kala wareegay. Bal wadanka Cumaan maanta yaa xilkii loo dhaariyey ama xilkii kala wareegay suldaankii geeriyooday?
Cabdirashiidow, aad ayaad u mahadsan tahay. Allahu naxariisto geeridii Suldaan Qaabuus bin Al Saciid oo Jimcihii geeriyooday. Waxaa maanta la dhaariyey Xaathim bin Taariikh Al Saciid oo ay ilma adeero ahaayeen boqorkii Cumaan ee geeriyooday. Haddii aan waxyar ka xusno taariikhdii Suldaan Qaabuus.
Qaabuus intana gaadhin, Xaathim binu Taariikh Al Saciid waa ilma adeer.
Waa ilma adeer. Xaathim bin Taariikh wuxuu horey usoo ahaa wasiirka hidaha iyo dhaqanka wadankaasi ehe.
wadanka Cumaan. Okay, hadda isaga ay ilma adeer yihiin oo boqortooyo saasuu kula wareegay.
Saasuu kula wareegay, waxaana soo magacaabay guddi oo boqortooyada qoyska ah oo loogu talagalay in 3 maalmood, sida xeerka uu qorayay dalkaasi uu qoray, xeerka uu qoray Qaabuus oo dalkaasi lagu maamulayay, in 3 beri gudahood qoyska ay ku soo magacaabaan ruux ka mid ah boqortooyada ka mid ah ee xukuumadda ka mid ah.
Ay soo magacaabi waayeen waxaa jirta waraaq secret ah oo qoro oo Dardaaran.
uu qoray. Dardaaran ay jirto oo 1997kii 96 ayuu qoray, 97kii ayuu warbaahinta ka shaaciyey. Marka nin horey usii dardaarmuu ahaa.
Marka xukunka sideedaba ragga boqortooyada ahaa way dardaarmaan oo boqortooyada waa sida moogta, waa boqortooyadu waa qof iyo reerki, waa qof, waa nin gurigii maamulanayo. Ninka markuu uu caruur iyo wiilal badan dhalay, markuu uu geeriyoonhayo ama da gaadho, wuxuu dhahaa: "Haddii aan geeriyoodo ama aan wax noqdo, hebel baa reerka ushiisa haynaya." Waa suldaamada oo saladiinta Soomaalida oo kale. Marka hadda suldaankii Qaabuus ee wadanka Cumaan wuxuu ka sii dardaarmay qofka bedelaya ayaa wuxuu ku qoraa layidhi waraaq secret ah. Waraaqda afka laga tali, meel baa la dhigi, meeshii la dhigina waa la ogaanaya, waa meel macruufa. Markuu dhinto 3 ber gudahood haddii lagu soo dooran waayo, waraaqda la furi miya?
Haddii laisku afahmi waayo oo lagu heshiin waayo, markaas waxaa dib loogu laabanay warqadaasi. Warqadaas baa la furi, waxaana ku qoran laba magac. Labadaas magac ayaa waxa uuna suldaankaasi geeriyooday uu ku qoray sida ay qaabka ay u kala leeyihiin xilkaasi la wareegisteeda. Taas ayaana u fududeynaysa in go'aan laga gaaro, balse waxaa u sahlanaatay dalkaasi Cumaan, maadaama ay ahaayeen dal aad u soo horumaray, in si deg deg ah maalintii labaad, Jimcihii ayuu geeriyooday, isla Sabti oo maanta ahaydna in ay in adeerkiis soo magacaabaan.
Sheekada aan u malaynaya xiislahaan leed maxay tahay, Cabdi? 1996kii, 1996dii ayaa waraaqdan la qoray. Maantana waa 2020, waa 24 sano kadib. Haddii uu lacal 40 sano labadaasi qof ee la qorayba dhintaan, maxaa la samayn
Say ila tahay, haddii markaa labadaasi qof uu mid dhiman lahaa ama labaduba dhiman lahaayeen, boqorkii markaas wuu noolaa, suldaanka markaas wuu noolaa, warqaduu bedeli lahaa. Haddana mar kale unbuu warbaahinta fadhiisan lahaa oo dhihi lahaa: "Warqad kalean qore, Dhanaan iyo Cabdi Faarax baa ha lagu soo daro." Marka isbeddel noocaas uu sameyn lahaa.
Cabdi Faarax, waxaa la isweydiinayaa boqorkan hadda la yidhahda Qaabuus wuxuu ahaa boqorka ugu cimarka dheeraa baa la leeyahay dalka Carabta Muddo kasoo talinayay ku dhowaad 40 sano.
Kasoo taliya. 50 sano ku dhowaad.
50 sano ayuu hogaanka u soo waday waddankaas. Bal muxuu ahaa Qaabuus, waa kuma? Su'aashaas weydiin.
Qaabuus Horta wuxuu kula wareegay xilkaasi waxaa haynayay aabihiis, Abu bin Saciid ayaa haynayay, oo xilkaasi waxa uu kula wareegay inqilaab ama aan dhiig Afgembi.
Afgembi. Afgembi.
Afgembi.
Aabihii.
Aabihiis ayuu afgembi aan dhiig ku daadanin Maamulka uu kala wareegay, waxaana ku garabsiiyey markaasi dowladdii Britain oo isla markaasi iyo boqortooyadii Britishka oo Queen Elizabeth ay hormuud ka ahayd ayaa aad ay iskugu dhowaayeen, saaxiiban ahaayeen.
Maamulka kala wareegay.
Horta dalkaasi Burtuqiiska ayaa joogi jiray, aabihiis baa ka saaray Burtuqiiska. Markaas isagana aabihiis markuu xukunka aan dhiiga ku daadanin uu la wareegay, waxaa ku garabsiiyey Britishka. Ninkan wuxuu ahaa nin kusoo waxbartay dalkaasi Hindiya. Waxa uu sidoo kale aaday akademiyadii Militariga ee dalkaasi Jarmalka uu kula soo tababartay ciidamo Ingiriis ah.
Militariga.
Marka wuxuu ahaa nin aad u safra. Muddo dheer kadib oo uu dunida caalamka uu ku soo wareegay, wuxuu soo bartay sharciga iyo nidaamka dowladda ee qaabka loo maamulo. Wuxuu ku soo laabtay dalkii Cumaan. Dalka Cumaan markii uu ku soo laabtay 1970kii may ahayd ayuu xukunka aan dhiiga ku daadanin ee afgembiga iyuu ku sameeyey aabihiis. Marka haa, wuxuu asaga ahaa cunuga keliya ee aabihiis uu ka tago.
Ee aabihii dhalay. Aabihii macnaha wuxuu ka tegey keligii.
Keligiis.
Kow haddana waxaa kale oo dhibaato ah oon la yaabay, reerku firgo ayaane, isagana waxaa la yidhaahday sheekadiisa lama dhaco, Doobka ugu weynaa ee Ugu taajirsanaa ee boqortooyo noqday adduunka soo maray ayuu maanta noqdee.
Doobkii ugu weynaa. Ugu taajirsanaa. Dunida geeriyooday. Iyuu noqday.
Waxaa igu maqaalaha ninkan inuusan caruurba dhalin, islaanna uusan qabin. Bal qisadan xaaskiisa iyo noloshiisa hoose bal noo taabo.
Cabdirashiidow, markii uu afgembigaasi sameeyey oo xukunka uu la wareegay, waxa uu guursaday gabar ina adeertiisa, laakiinse waxa guurkaasi ma uusan raagin. Jeceyl miyaa suldaanka qabtay, ma wax kalaa ku dhacay? Gadaasheed gabadhaasiba dumar muu jaleecin.
Gabadh wuu furay.
Gabadhii wuu furay.
Waa carruur ma dhalin.
Ayada wax uu dhalay.
Gabadhiina wuu furay, kadibna naag dambaba naayaa ma odhan.
Dib uma jaleecin.
Okay, bal maxaa la isdhihi karaa, Cabdiow, nin boqortooye ah oo Ilaahay boqortooye iyo maamul iyo nidaam u dhiibay, dabcan waddanka Cumaan wuu hormariyey oo wax soo saarka saliidda buu ka hormariyey oo waddanka waxbarashadii iyo caafimaadka wuxuu kor u soo qaaday, wuu dhisay, wuu kaabayaasha dhaqaalaha kor u soo qaaday.
dhankaas
Ninka halkaas taagnaa in uusan wax hawo adduun ah oo reer iyo mustaqbal iyo wax uusan ka tegin aysan inay ku dhalatay, maxaa ku dhacay?
Horta Cabdishidow, sida aad xustay, markii uu xukunka la wareegayay ninkan afgembiga uu kula wareegay, dalkaas wuxuu ahaa dal go'doon ah oo faqiir ah.
Aad buu
Markaas isbeddel badan ayuu gobolka Khaliijka iyo tartankaasi buu galay oo saliidda isbeddel badan oo shirkado shisheeye iyo dalalkii uu xiriir la sameeyey. Dalkaas horta dhan dhaqaale iyo dhan waxbarasho wax walbo ninka uu hormariyey. Nin kartile buu ahaa. Waxaadna ku ogaan kartaa in ay tahay dalalka ugu horumarsan, haddana aanan laga maqlin dhibaatooyinkii Bariga Dhexe ama Khaliijka iyo Haa.
Dhibaatooyinka Dayrta Carabta la yidhaahdo.
Ilaa haddana ahaa ninka xukunka. Waxaa xusud mudan markuu xukunka la wareegay ama dalkani ka jiraba, Cabdirashiidow, in suldaanka keliya kuma ekeen saldanadda.
Sax, wuu
Waxa uu ahaa wasiirka gaashaandhigga, waxa uu ahaa wasiirka dhaqaalaha, wasiirka finansiga.
Sax, wasiirka dhaqaalaha.
Haa. Waxa uu ahaa taliyaha guud ee ciidamada Ciidamada qalabka sida, wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaaraha.
qalabka sida. Intaas lahaa.
Kulli asagaa isku darsaday. Marka horta nin saa u quwad badan oo xukunkaasi hayay loogana dambeeyey, dalkana hormariyey, haddana la jecel yahay, haddana la xasuustuu ahaa.
Waa sax.
Maxaa keenay in uu guursan waayo mar kale? Horta taasi weli lagama doodin.
Ay, maanta waxaan akhrinayay maqaal laga qoray dee inkastoo aan fiicnaynba boqorka dhintay in hawsha waxyaalo badan hadalhayn baa
Waxyaabo badan baa jiro oo hoos hoosaa jiro, hadalhayn baa jira. Laakiin waxyaabaha anigu ahaan, Cabdirashiidow, aan u fiiriyey waxaa weeyo, maadaama aabihiis oo cunuga keliya uu haysto uu ahaa, xukunkiina uu ka faramaroojiyey, uu ka xoogay, in la dhahay adiguna ha farcin,
Inay habaar ku dhacay. Gorayo
orod haa, orod qaado, laakiinse in aanan lagaaga dambeynin.
Oo cunugka iyo Marka ninka waxaa la odhan karaa ree Qaamuus waa dabar go'een.
Haa, maadaama Waa dabar go'een, reer Qaamus way dabar go'een. Nin ilma adeere yihiin xataa aan la hubin ninkan. Horta ilma adeeradaas waa ilma adeero kore. Ninkan hadda Xaathim bin Taariikh waa ilma adeero kore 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 weeyo. Waxaa la leeyahay ninkan wax la dhashay ma noolo.
Gebigiisaba.
Gebligiisaba.
Wax oo qaraabo aad u soo sokeeya ahna ma noolo. Marka ilma adeero kore weeye waxa hadda Abtirka la tirsado.
Had markii abtirka la tirsado. Ree hebel, ree qurac bani halkaas soo istaagaya.
Ehe. Haa, Al Saciid iyo waxyaalahaas iskugu imaadaan weeye waxa xukunka Maanta loo dhiibay.
Xukunka hadda la wareegay.
Marka waxyaabo badan oo qarsoon baa jiro oo annaga afka annaga hadda uusan soo qabanaynin, lagu xamanayay xitaa.
Ma qof dhintay hadda geli mayno.
Haa, annaga hawshiisa Ilaahay u naxariisto, ma geleyno.
Ilaahay ilaahay u naxariisto.
Marka horta taariikh ahaan
Waa ninka waxaa laga sheegay, waxaan arkayay iyana saxaafad Al-Saxiifa, saxaafad oo qoraysay, wuxuu ahaa intuu xukunka qabtay wuxuu aad u akhristay oo u baranayay shareecada diinta Islaamka, oo wuxuu ahaa nin diinta aad ugu fiican oo diinta xagga isaga shakhsiyadiisa Taariikhda dalka Islaamka iyo waddankiisii iyo inuu aad u baranayay.
iyo taariikhda dalka.
Marka maxaa la is odhan karaa, Cabdiyow, isbedel baa ka jira waddanka Bariga Dhexe ama caalamka ama gobolka Carabta xilligii ay daahirtii Carabta, shaqaaqooyinka Carabta ka dhaceen, isaan ka warqabno golihiisa wasiirada uu kala bedelay oo wuxuu sameeyey reshuffle. Waxaa kaloo uu ku dhawaaqay inuu sameeyey doorashooyin, inuu ogolaaday oo haweenku inay tartami karaan oo golaha deegaanka wax kusoo kordhiyey. Haatan wadankii waa isbedelay. Ninkan la yidhahdo Taariq hadda soo Haytham Haytham waa nin noocee ah la isdhihi karaa?
Haytham.
Oo ma nin reer galbeed, ma nin reer galbeed ahaa oo reer western miya, mise waa nin salafi ah oo xagga Carabta iyo ree maxaa la odhan jiray Sacuudiga iyo Qatar iyo Iiraan xagga u janjeera, mise waa nin Shiici ah oo reer Bani Iiraan xagga soo jeeda? Muxuu yahay?
Horta Cabdirashiidow, suldaanka geeriyooday waxa uu xiriir fiican la lahaa Iiraan, oo xitaa wuxuu qeyb ka libaaxa leh ka qaatay heshiiskii B5+1, shanta dal ee sida joogtada ah Qaramada Midoobay iyo Jarmalka, lixdaasi dal iyo heshiiskii u dhexeeyay Iiraan iyo Maraykanka nuclearka Si qarsoodi ah dadkii usoo maamulayay ama ayuu ka mid ahaa.
Nuclearka lagu heshiisiinayay.
In maantana heshiiskaasi lagu guuleysto oo muddo uu soo shaqaynayay, dadkii mas-uulka ka ah ayuu ka mid ahaa. Horta nin oo xiriir diblomaasiyeed Fiican saas u leh buu ahaa.
Fiican buu ahaa. Wuxuu ahaa kan ninkan waa kuma waay? Ninkan waa kuma?
Haa, marka Haytham horta waxa uu ahaa, Haytham waxa uu ahaa wasiirka hiddaha iyo dhaqanka. Marka waxaa lagu tilmaamaa in sidoo kale suldaanka uu isagun ahaa nin taariikhda dalkaasi Cumaan ay ku dheer tahay. Dalkaasi Cismaanna, Cabdirashiido, waxa uu ahaa Shiico iyo Sunni wax u dhexeeyuu ahaa, soo ma fahmin? Hadda waxaa weeye dunida muslimka ka jiro wadamada xukunka Shiica iyo Sunni baa loo kala maamulaa, laakiinse nidaam kale oo qaab kale ah Yaa jiray oo lagu sheegaa dalkaas in ay wax ku maamulanayeen.
Yaa jiray.
Marka Haytham
Mara Dhuusamareeb baa
Haytham Maadaama hal maalin gudaheed lagu soo dhawaaqay in xukunka uu la wareego, waa nin la dhihi karo waxa uu sii wadayaa nidaamkii iyo qaabkii uu wax u hagi jiray, uu u maamuli jiray Suldaan Qaabuus ayuu sii wadayaa, maadaama 40 iyo dhowr sanaba uu ninkaasi nidaamkiisa uu hoos joogay.
nimanku Ahlu Sunna wal Jamaaca.
Sida laga sheegaya dadka ku nool dalkaasina waxa ay dhaheen: "Annagu maba naqaanaba wax kale, hal suldaan baan naqaanay, hal nidaam dowlad baan naqaanay." Marka siyaasadahan waxaa xusid mudan inaysan dadkan fahansaneenbo siyaasadahan kale ee Khaliijka iyo Iiraan iyo dunida kale ka jira.
Waxaan isbedbedelahay
Haa. Suldaankan wuxuu ahaa nin horumarna gaarsiiyey dalkiisa, kana xiray in dadkaasi ay ku milmaan siyaasadaha iyo Haa, caalam kale aad ugu milmaan ayuu ahaa.
caalamka kale.
Marka waa dad isgar ogol. Haythamna nidaamkii iyo ninkan, inkastoo dunidan ay isbedeli karta nin walba markuu xilka qabto, nidaamkii ninkan nin sii wadayo yaa loo arkayaa, maadaama xitaa hal maalin gudaheed geeridii kadib suldaanka lasoo magacaabay. Waxaana laga cabsi qabay dalkan inuu kala qaybsamo oo ku adkaato in lagu murmo qofka, maadaama ninkan Wax dhaxla aysan jirin, haa, wax dhaxla aysan jirin, inay adkaan doonto ayaa laga cabsi qabay, dalkaasina uu kala qaybsamo ayaa laga cabsanaya. Maadaama ninkan si degdega lagu soo doortay, waxay u muuqataa inuu yahay nin aad ugu dhowaa suldaanka, la soo shaqeeyey nidaamkiisii iyo habkii uu shaqayn jirayna sii wadi doono.
Daawadeel, waxaan intaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii koobnaa eenu ku dulmaraynay taariikhda suldaankii ugu cimriga dheeraa ama boqortooyadii Carabta, boqorkii ugu cimriga dheeraa ee muddooyinka u dambeeyey xukumahayay dalka Cumaan oo geeriyooday, iyo ninka haatan loo dhaariyey inuu noqdo garhqaadaha dalka Cumaan ee Haytham binu Taariq Al Saciid. Inta aynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, oo aniga oo Cabdirashiid Dhanan ah iyo saaxiibkay freelancer Cabdi Faarax oo si wada jira idin leh maalinta, habeenka iyo subaxduba ha idin wacnaato.
Habeen wacnaa.